Dadkan oo ka soo barakacay abaarihii dhowaan ku dhuftay Soomaaliya qeybo ka mid ah ayaa waxa ay soo gaareen degmada Kaxda ee duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoona halkan deegaansanaya kadib markii ay abaartu galaafatay nolosha xoolaha iyo sidoo kaleeto beerihii ay ku tiirsanaayeen. Waxayna dadkan barakacayaasha xaalad adag iminkii ay ku wajahayaan degmada Kaxda ee duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoona xaalad nololeed ku haysata halkan. Maanta ayaan la dhex qaaday makrofanka Saab TV xilli ay ku sugnaayeen kaamka ay ka degan yihiin degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxa ayna noo sheegeen inay xaalado kala duwan ay ku wajahayaan halkan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka degmada Kaxda, kan gobolka Banaadir, hay'adaha deeqbixiyaasha ayay si wadajir ah waxa ay ugu codsadeen in ay taageero dhinac kasta leh ay la soo gaaraan, maadaama dadkan ay ku xoolo beeleen abaartii xoogganeed ee dhowaan ku dhufatay qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya.
Dhibaataana keentay meeshaan, guryo ma haysano, waxaan qabno ma laha. Alxamdu alshukru. Xoolo waa la lahayo, baahi iyo waxaasaa loo gadgatay, waa dhammaadeen. Wax biyo la'aan iyo gaajo u dhammaado, dhidhinta iyo wax layska iibsado ilmaha lagu nooleeya iska noqdeen, waa iska dhammaadeen.
Meeshii dhibaa ku taagan hoolihii dadka beeraley ahaayeen, hoogaho oo maaragta lo' ay meesha ka celin jireen, lo'din waa dhammaatay. Marka aragteeda biyihii warihii eber ay baxeen, ilaan webi meesha ma jira, aalna ma jira. Waxaan soo baxnay in maaragta magaalada aan iska galno tuugsud iyo naagaha dhardhigo ee muslimiinta aan iska dhexgalno, saasa soo aadnay inta. Alxamdulilah, hadda waxaan joognaa Kaxda.
Waxaan ka soo barakacnay xaggii iyo Ooflaawe, baahi, abaar, oon ayaan ka soo barakacnay. Intaas 90 qofoodaan nahay. Dadka hadda wax dhardhaqo u baxo iyo wax tuugso aada iyo wax meelaha ka soo qaraabtay yihiin. Anaga tabartaan noo run sheegto iyo islaamkaan iskala joogna, habeenkiina banaankaan seexanayo, muslimka meelaha deganaa daashashkooda jiifanaa. Hadda hadduu roobka Ilaahay cidka ka keena, korkaa inuu ku da'ayaa, meelaan ka galna mana ma haysano. Marmaraa imaan jirnay, waa ka naqan jirnay, laakiin deegaan uma lahayn. Deegaankayna xagga waay. Anaga hadda meeshaan ka soo roornay waxay noo sababtay dhib iyo qaxar iyo rafaad. Ilmaha la haystaa gaajo waaye, meelaad ka shaqaysatid male, waa meesha baadii waaye, beerley la falanayo, beerihii way awaarsadeen, meesha biyaha galayaan way biyi kuma jiraan. Marka maxaad samaynaysaa inta habeennimo soo qaxday danta kugu qasba? Xoolihii dad baa lagu soo dhaafayaa, nin walba wax yar qaabkooda waaba dhammaadeen. Labadoo neef, ninkii 10 qabayba laba neef uu leeyahay.
Deeq Macalin Jino Chekey, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.